Waxaanu warbixintan ku eegi doonaa Ingiriiska oo lagu eedeeyey inuu gaas sun ah u dhoofiyo dalalka Midowga Yurub. Shirkadaha tamarta ee Midowga Yurub ayaa ka cawday in gaaska dabiiciga ah ee loo yaqaano LNG ama liquefied natural gas ee lagu sifeeyay UK ee loo dhoofiyo dalalka Midowga Yurub ay ku jirto sun halis ah, waxaana ku booriyeen London inay saxdo xaaladan, sida uu wariyey wargeyska Financial Times. Boqortooyada Midowday ama UK waxay sifaysaa xaddi badan oo ah gaaska la dareereeyey ee LNG oo inta badan uga yimaada dalalka Maraykanka iyo Qatar, kadibna waxay u dhoofisaa dalalka Yurub iyadoo sii marinaysa dhuumaha badda hoosteeda mara ee taga Belgium iyo Netherlands. Xilli ay waddamada Midowga Yurub ay isku dayayeen inay buuxiyaan kaydkooda gaaska ah, maadaama uu soo wajahan yahay jiilaalkii qabooba, islamarkaana ay hoos u dhacday sahayda gaas ee uga imanaysa Ruushka, waxaa UK noqotay il kale oo muhiim ah. Waxaase soo baxday ciladan weyn oo ku soo beegmaysa iyadoo UK oo keliya 4% gaaskeeda ka hesha Ruushku ay holinaysay inay kor u qaaddo amniga saadka Midowga Yurub, iyadoo gaas badan oo ay sifeeyeen u dhoofinaya Midowga Yurub. Yeelkeeda, sida lagu sheegay warbixintan, dhowr shirkadood oo tamarta ka shaqeeya oo Yurub ah ayaa xaqiijiyey bilihii ugu dambeeyey in gaaska loo soo dhoofiyo ee kaga yimaada dhanka UK ay ku badan yihiin walxo wasakhow uu ku jiro, kuwaasoo ay ka mid yihiin walxaha loo yaqaano kahfalka ama radioactive. Shirkadaha oo baaritaan ay sameeyeen natiijooyinkan ku helay waxaa ka mid ah camaaliqada Beljamka ah ee loo yaqaano Fluxys iyo midda Jarmanka ah ee loo yaqaano Security Energy for Europe, markii horena loo aqoon jiray Gazprom Germania, iyo sidoo kale midda kale ee tamarta ka shaqaysa ee Faransiiska ah ee EDF. Waxaanay si wada jir ugu booriyeen shirkadda UK ee loo yaqaano National Grid inay qaado tillaabo degdeg ah oo lagu saxayo dhibaatadan halista ah. UK ayaa sidoo kale looga digay in dhuumaheeda muhiimka ah ee gaaskan qaada lagu khasbi doono in gebi ahaanba la xanibo oo la xiro haddii aanay xallinin ciladan laga helay saadka gaaska ee ay u dhoofinayeen qaaradda Yurub, sida uu qoray sidoo kale wargeyska Daily Express oo kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.